Colaad ka ridno, cid naga hor istaagi karta male, cid naga xakamayn kartana male. Annagaa mas-uuliyaddeeda iskale, waayo meelaha ugu istaraatiijiysan oo dhan baanu joognaa oo qabsan karnaa. Haddaba suga, Jaamac isagu afkiisa muxuu sheegay? Bal suga, isaga laftarkiisaan shidayaa, suga.
Wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raagi, taliye Maxamed Aana Galeen iyo Jiif Caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee hadda igu soo dhaweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa.
Muxuu idin yidhi? Maanta anigu xaggee idinla joogaa? Bal aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Waa is waraysan doonaa.
May, wuxuu yidhi?
Waa is waraysan doonaa, laakiin
Bal suga.
Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa.
Maanta anigu dib qarax baa idinla joogaa buu yidhi. Waa waxaan 25 kilomitir u jirta Ceergaabo. Hadda waa wafdi dhan oo SSC baa halkaa kaga hortegay. Meesha uu isagoo iska taxaashinaya ayuu Ceergaabo tegey, Ceerigaabo ka soo baxay. Duleedka magaalada ciidankeenna jooga SSC Khaatumo. Meeshaasay kaga hortageen, way soo kaxeeyeen, masagan bay keeneen, halkaasay isku wareysteen. Kabacdina odayaashu waxay ugu yimaadeen dibqarax. Hala weydiiyo Fiqifiliga ay sheegaan, Yusra Harti ay sheegaan Fiqifiliyay jooga. Xataa halkaasaan saldhig uga dhisna oo halkaasuu joogaya oo ku shaqayn doona, halkaasuu joogaya. Fiqifiliyaha fog maxaa lagala doonaya? Waayahay, bal suga.
Waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntiina waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Hala weydiiyo Yusro marka, haddaad leedihiin hadda ninkaasi ma waxay ku sheekayn doonaa Yusray, Yusraay, ma waxaad ku sheekaynaysaa Dhulbaanta Fiqifuliyay degan yihiine? Ma deegaan Muuse Ismaaciil buu soo maray oo intaasoo dhan idinkaa soo gelbiyey oo keenay? Haddaad leedihiin Dhulbaanta Fiqifuliyo degan yahay oo ugu dambaysa Yusra inay waalan tahay sidaa ku ogaadeen, qam tahay, dhaguhu xidhan yihiin. Waxaasi cidda aa ugu sheekaysaan dadkiina way idin barteen, beentiinni dadka way ka dhargeen, way idin barteen iyo nacasnimadiina iyo beentaa shubtaan. War waxaa idin sharaf horaan lahayd inaad Dhulbahante sax deegaanka ay degan yihiin gobolka sheegtaan, si ay hadhow aad uga ceeb la'aataan. Ila berri waxaa laydin weydiinayaa sidaas see ku dhacday, waxaasaad ku hadli jirteen. Inaad sida saxda ah intaad u wajahdaan tirahdaan nin Dhulbahanta gobolka waa degan yahay, magaalooyin badan buu ku leeyahay, Ceergaabo wuu nala degan yahay, dee nimankaasna waanu ka wada hadalnaa ama waanu islaynaynaa. Hadal idinkuma soo noqonayo berri, laydinma dhahayo waxbaa laydinka meeg laydinku ruqaansan maayo. Waa haddaad laakiin beentan iyo khiyaaligan buufisaan aad tirahdaan Fiqifiliyay degan yihin, war ninkani xaggee soo maray? Idinkaa ale afarta koonaan magaalada kaga hareersan tahay, Dhulbahantana maba leh baa taagan tihiin. Nacalaa hooyadin ku yaal, waa jilicsan jilicsan ahaatay, been iyo khiyaali bay ku noolyihiin. Ka war qaniimo cusub cambe laftiisa halka wakaa gaadhigaasaa laynoogu soo bedel. War garaaca ilmaadeerayeel, cambe dambe haddii nala kala cararo. Ninkaasi waxa uu watay laba gaadhi oo kuwa teknikada ah oo iyagu leeyihiin sidaan maqlay, gaadhi GT ah, gaadhi kaloo xaraga ah, ilaa 10 qori oo BKM ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 qori oo AK ah. Cidda laga qaadayna waa la garanaya, yaa waad garanaysaa. Ma aha adeer, waa qaniimi, waa cambe laftii baa goysay. 100 kilomitr bay u jiraan ilaa wallahi waa anaaba yaaba. Dee qof walba wuu yaaba, dadkii baa la yaaban, way ku qoslaan dadku waxay shubaan. Hadda way barteeno, beentooday barteen, way iska beentooda ha isaga riwaayaday, ha isaga riwaayad. Maalin dhaweyd mid baanu meeg meel ka wada qaadanay, markaasuu wuxuu yidhi Dhulbaanta Fiqi Fuliyay degan yihiin, waa kaasaan. Waxaan idhi war niyahow, maqaan ay dhegeysanayseene, hadda ma waxaad leedahay barasaabada iyo madaxda SSC ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo tagtay ee halkaa martay ee saraakiisha u badnaa ee raggii akhyaarta ahaa iyo ma garanaysaa eliitka ahaa ay halkaa mareen ee uu ciidamada militariga oo dhan hogaamiyay ay halkaa mareen, ma waxaad leedihiin Muuse Ismaaciil bay sii dhex mareen? Markaasuu may wuxuu yidhi xaajiyad qof gaari taga wuu tegi karaa Ceerigaabo oo dee shacabku iska tegi karaa, qof xaajiyad soo raaciyo. Saa waxaan war hadda madaxda SSC miyaad leedahay inaad xaajiyad bay Ceerigaabo usoo raaceen oo idinka idin soo dhex mareen oo Ceerigaabo ku tageen? Ilaa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Sanaag xaggeena baa tegey, see suurtagal idinka tahay? Wuu yaabay.
Waana su-aal logic ah, simply qof walbana wuu weydiin kara. Yusra marka way dawaqday, way wareertay, habeen kasta been bay afuufaan. Idinku ha iskaga sheekeeyeen, waxa iska daayay Cabdikariin xaqa iyo waaqiciga iyo waxa reality-ga jiga. Aniga wallaahi cid igaga dhow ma jiro, anaa runta sheegay. Waaya, hadda marka ninkan marka Jaamac Maxamuud Warsame, barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo dhan, meesha markuu ka baxay maxay la mid tahay? Saddexda ninoo ugu sarreeyey buu ku jiray, waa duqa iyo barasaabka iyo ku-xigeenka. Waxa uu hayay macluumaadka dhan ee meesha yaala, waxa uu hayay wax walba meesha ka jira. Waxa waa nin reer Ceerigaabooda, waxa uu kala yaqaanaa dhulka, wuxuu kala yaqaanaa saamiska dhulka iyo magaalada iyo bedkay ku fadhido. Xabad xabad buu u garanaya magaaladu inay intay isbitaal leedahay, meelaha korontadu ay ka gasho, meelaha bal. Ninkani very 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 important buu noogu yahay, very important buu noogu yahay. Dadku xitaa kala yaqaanaa oo wuxuu hayaa intaasoo kun oo qof oo isaga la shaqaynayay buu hayaa. Marka very key figure baanu qaadnay dhagaxa, waa key figure-kii ugu muhiimsanaa. Dhulbahanta u share gareeya oo Ilaahay ha idinku dawa inaad qolka share garaysaan oo barataan sida laydin sheegay, ilay dadku idinkama wanaag badne. Waaya, key figure-kii baanu qaadnay, dhagaxaas waanu qaadnay. Annaga wuxuu noo yahay dheeman, waa ninkii ugu sarreeyey ee nimankaa la shaqaynayay, meel kale oo ka hooseysa male. Wuxuu og yahay xog aan qof bini aadan oo kale ogeyn. Long time buuna joogay meesha, waana nin magaalada kale yaqaana. Xataa wuxuu garanayaa magaalooyin, magaalada bariga wadada ka soo gashay iyo koonfurta midda ka soo gashay iyo galbeed ka soo gashay iyo wax walba. Marka waa nin aanu ku baraarayno, waa nin aanu ku baraarayno oo macnaha wuxuu noo yahay very very important. Xaqiiqda markaan idin sheego, waay dheh, annaga gobolka Sool dagaalku markuu socday, ragga taliyayaasha ahaa ee mas-uuliyadda waaweyn hayay wax weyn bay istaraatiijiga dagaalka nooga bedeli jirtay. Waay dheh, nin shalay annagoo maanta dagaal go'aansanay oo rabnay inaanu dagaal qaadno baana qof noo imaan jiray madax sare ah oo nimankaa ka tirsan, xitaa iyo kuwii fooliyo baagidii hayay iyo abaanduulayaasha iyo kuwii bahalkeerka ah, waxay ka warhayeen waxa meesha ka jira, baahiyaha jira, duruuftay qabaan, waxay aaminsan yihiin, halka ay kala marayaan, inta ku dhimatay, inta dhaawacantay, inta ay ciidan meesha jooga, militarigooda meesha u badan yahay, sahanka istaraatiijiga, meesha isgaarsiintu taal. Key important bay noo ahayd, waxay noo ahayd dheeman maalintaas. Waana sababaha keentay inaanu demino maalintii Gooja Cadde dagaalkeedii, meeshii ay u joogtay taliska dhammaa ee guud ay u yaalay gebigooda dhan waan deminay. Shut down baan ku samayn, one second baan shut down ku samaynay gebigooda dhan. Kabacdina wax telefoonana ma soo dhicin, wax kalena ma soo dhicin. Intii dagaalka ugu adkaydna xabadda dee ka dhacaysay Maraaga, waan maalintii dhoweyd idin tusay Maraaga, maalintii dhoweyd aad baan ugu wareegay runtii. Meeshaas waxa weeye waa meesha ugu ba'nayd ee dagaalka halaagga uu ka dhacay, oo subaxnimadii 4tii subaxnimo hiirtii waa beri fooda la isku daray, oo wiilashii indhaha gudguduudnaa ee halkaa dabada u qabteen raggii la dhihi jiray Habar Maxbuus ee inu Bootaan ugu hayay ugu horreeyey. Been idin sheegi maayo. Waxyaabaha marka importantiga noo ahayd waxaa ka mid ahayd inaanu dagaal qaadno iyo inaanu bahalkeera iyo inaanu xitaa haddaanu hub gaari qabsanno, annaga waxaa nooga muhiimsanaan jiray qof sargaal oo soo goostay yaa nooga muhiimsanaan jiray. Very important buu noo ahaa. Xataa waxaanu bedelaynaa istaraatiijiga aan markii hore ku fikerayn ayaanu qaabka dagaalka ka bedeli karnaa, waayo waa xog lagu kalsoonaan karo. Wayna adag tahay iyaga laftirkooda inay time u helaan inay wixii ay qorshaysan bedbedelaan. Yaa xitaa waxaanu ogaan jirnay in ciidamada ay haystaan meelahay u badan yihiin, Habar Jecladu meeshay u badan tahay iyo kuwa kale meelahay u badan yihiin, dadka halkaa taliyayaasha ka ah, kuwa cusub, kuwa hadda yimi. Xitaa ina magaciisa ina Bootaan inuu gadaal usoo noqday isagoo Hargeysa joogaa markii hore noogu, markii dambe waanu ogaanin inuu yimi. Xataa telefoonkiisa caadigaa baanu hayn oo gacanta ah.
Yaa dad badan baa guriga gobolka lagu dilay. Ninkii Solteeko u shaqayn jiray oo nabadoonka ahaa baa lagu dilay. Nimankii dilay waa la garanayaa, waatay ka carareen, xitaa reerkoodii baa la garanayaa. Yaa waaya, marka waa key important, waa key important. Sababta ma taqaanaan marka wiilkani sababta uu soo tegay ma taqaanaa? Xaaladii gobolkaa cakiran. Shalay waa joogay oo daraad waa joogay oo tii ka horreysay waa joogay. Gobolka waxa ka jira wuu ogyahay, waxa ay nimanku meesha ay magaranaysa, xitaa kuwan laleeyahay ciidamada qaranka laleeyahay meelahay degan yihiin baanu garanaynaa sahankooda. Waxaan garan karnaa kuwa maleeshiyaadka ah ee isku sheega bahalkeed meelahay joogaan. Waaya, waa shaqa xalay anigu warkaas haddaan idin idhaahdo halkaa, haddaan idin karanayo, haddaan idhaahdo waan haye, waan maqlay howlahaas, dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Laakiin dee wax walba halkan meedhiyada idinku gadaal baan wax walba idinka soo sheegna, wax walba jira gadaal unbaad ka ogaanaysaa. Ma aha anagu dad warka bixiya ma nihin, xogta ma bixino. Waxa shaqo badan baa socotay, nagu kalsoonaada intiina meeshana la socoto. Ha, shaqo badan baa socota. Marka Jaamac haddaad eegtid xaaladda gobolka muxuu ku saameyn ku yeelanayaa? Way uga sii daraysaa. Waay dheh, ninkii dhammaa ee gobolka joogay ee annaga noo qaabilsanaa ee gobolka oo dhan hartiga halkaas dadkii mas-uuliyiinta ah ka mid ahaa ayaa meesha ka baxay. Taasi macnaheedu waxa weeye horta magaaladii waa la kala go'ay. Isaguna saddexdii intii beriyo magaalada uu joogay daanteenuu joogay. Sababta hadda keentay inuu ka soo baxo magaalada waxay ahayd daanteenuu joogo, waa la kala go'ay. Barina cidinama aadi jirin, koonfurna waqooyigana cidinama aadi karin. Dadkii baa kala go'ay, xidhiirkii baa go'ay. Ina Xaaja Nuur iyo kan iyo dee ma weydi shaqayn jirin. Wax heshiisa iyo wax nabadayna magaaladii kama socoto, waa la kala qaxay. Yaa waa tan mid baa wuxuu leeyahay hadda day 100 askari tababaran sare leh. Wuxuu yidhi war cusub waa mid biciida. Wuxuu yidhi 100 askari oo tababar sare leh watana hub fudud iyo difaac iyo weerar ayaa gudaha Ceerigaaba ku sugan, kuwaas oo lug kaga soo galay koonfurta gobolka Sanaag. Waa beenti, gaariyaal baanu ku nimi, weliba hubka darandooriga u dhacaa iyagoo 600 way yihiin. Maxaa ka bedelaysaa 600 kulaha? Wallaahi maahe, boqolaal baa jooga. Firefighterska nimanka la yiraahdo very very dangerouska ah ayaa jooga. Yaa waaya ninkani marka wiilkani aad baanu magaranaysaa hawsha uu qabtay waa very good. Waxa weeye news. Hawshana sidii loo rabay bay u socotaa. Yusro iyo qoladan meesha joogta iyo habar maxbuus iyo waxaas shaqo badan baa laga qabanayaa. Laakiin gobolka ninkaasi hadduu ka baxay culayskeeday leedahay. Waxay ku keenaysaa odaygii marfuuculqalamka ahaa ee harabka ahaa in Xaaji Nuur dee reerkiisa hala dareen noqdo, isaguna reerkiisa ha aado, reerkiisa ha u tago, ilaa cidu maamulaya iyo ciduu la joogaya male. Mar haddii saddexdii nin oo meesha gobolka wada joogay aanu kala ay kala tageen, horta marka qaacidada socoto waa sidaa, qaacidada socoto waa sidaa. Xataa qof kale dambe uma soo magacaabi karaan, qof dambe gacan maba ka shaqayn karo. Mar haddii raggii meesha joogay ee xogta ahayey ee wax walba hayay ay meesha ka baxeen, ma wax aada u muhiima. Laakiinse ogaada, shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Taas macnaheedu waxa weeye wiilka Jaamaca barasaabkii gobolka Sanaag weli sidiisii buu u ahaanaya, magaaladana dib buu ugu noqonaya, wuuna tegayaa. Yaa isagoo raggiisa iyo gaadiidba lagu gelbinayo meeshaa tegaya. Waa xaqiiq, anaa idin idhi. Waa kana, bal muxuu leeyahay kane? Waaya. Marka anigu waxaan adigu isweydiinayaa, waxaan isweydiiyaa waa key figure, maasha Allah. Waa kan, bal muxuu yidhi niw kan horta bahalka yarka habar jeclada wuxuu soo qoray: barasaab ku-xigeenkii goostay lama buunbuuninayo, sababta uu goostayna ma garanaysaan. Markuu ogaaday in Waa kuwa waxay yidhahdeen markuu ogaaday in xilka laga qaadayo ayuu iska sii goostay, waa nin tashaday. Waaya, waxay yidhahdeen markii xilka laga qaadayo. Waaya, inaad haddaa rabtaan hadda mid kale magacawda, haddaa rabtaan idinku qaabkaa rabtaan u sameeya, laakiin anagu muhiimadda aanu leenahay waa sidaa. Gobolka dadkii wada deganaa way kala irdhoobeen, isaguna markaa meel uu sii joogo may lahayn. Sababta uu ninkaasi hadalka u yiri, wuxuu yiri markii xilka laga qaadaya waa dadka meelay qabsadaan waaye baa waxaa ku hadla, waxa ay ku hadla. Waxaaba su'aali ka taagan tahay dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee ay beenta u akhriyaan ee ay yidhaahdaan SSC waxay joogtaa Fiqifuliyo, ayaa horta waa kasii daranba oo ku wareersan. Ya
Dhaqasho iyo dhaxal inuu ka tago kuugu dhiibiyo.
Iyo ku dhiidhiyo kugu dhabar jabe hahey.
Gobol lagu dhagiyo dheemanay xorriyad hadan.
Wiilasha halkaa u sar.
Lagu dhagiyo dheemanay xorriyad hadan dhagar ku gelin.
Looma helo.
Lagima
Waaye, halkaa videoga aan ka shiday waa wiilashay indhaha gudguduudnaa ee soo majeestayaasha ah. Horta markaa ilmaadirayaan ninkaas qolay qoladan halkan joogta ee bahalkeerka waxay isku dayeen at least inay gidaaro u sameeyaan, laakiin very very key process ayuu ahaa. Key processka wax ku soconayeen, deegaanka wax ka yaqaanay. Annaga dhinac walba wuu naga anfacaya, dhinac walba wuu naga anfacaya. Ha. Xaalad kasta oo gobolka ka jirta, wax walboo jira, nimanka xitaa gudaha ee la shaqayn jiray waxay aaminsan yihiin baa looga ya agency. Marka Yusray saaka deegaan Ismawse Ismaaciilu ninkan soo maray sow maaha? Haddaad tirahdeen Fiqifuliye degan yihiin Dhulbaanta deegaan, idinkaa soo dhoweeyey sow maaha? Idinkaa gaadhayaasha soo siiyey sow maaha? Naclaa hooyadiin ku yaal, jilicsan jilicsan ahaatay, been badana. Qof dhan oo nool oo dhiig iyo uusla waxaa ku sheekaynaya weligay ma arag. Waaba xoolaba dadku caadiya, weligay ma aana arag. Habar Jeclo iyagaa ka been badan. Habar Jeclo beenta ay ku roon tahay waaba lagu qabtaaye, way garaabtahay, laakiin kuwa beenta iyo khiyaaliga halna waa idiin sheegaya. Saaka cambalaftii aad la cararteen Yusraay, gaadhigaasaan u qaadanay iyo hub aad u tira badan ayaan u qaadan u haysanaa. Cambalaftii talow intuu ahaa maxaan malaynayaa sintiyuu ahaa ilmaadeeraya 1.3 taa maaha, 1.1 maan malaynaya cambalaftaas ay cala carareen. Yaa mayla socotaan, mayla socotaan? Markaa waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa ninkii ugu muhiimsanaa buu ku jiray gobolka. Waa aad baan u soo dhoweynayaa, waana shaqadaasina shaqadihii aan war anigu waxaan idin leeyahay hadda shaqaa socotay ee idinku wax badan indhaha ka daawada. Warkana halkan aad ugu imaan doontaa, ka hor dhici mayno, yaa ka hor dhici mayno. Anigu dhiirigeliyaan idiin ahay, waxbaan idiin ogahay, yaa sidaan wuxu ogahay idinku waxba ma ogidin. Marka joojiya oka. Marka Jaamac ninkii biciidada ahaa iyo odayga ina Xaaji Nuur, labadaa nin uma dhexayn, xafiis bay wada fadhiisan jireen. Kuwa bahalka gobolka joogo dhan buu qaybta ka ahaa, deegaankeenoo dhan isagaa si fiican u yaqaanay. Xitaa wuxuu ka hayaa nimanka halkaa jooga oo kusii harsan, telefoonadoodu hayaa, xogtoodu hayaa, waxay damacsan yihiin. Waa nin very very influence badan u leh, waana muhiim arrimaha dagaalka markii la yidhaahdo iyo istaraatiijiga dagaalka. Wax badan buu saaxadda ka bedelaya dagaalka undergroundka ka socda iyo magaranaysa istaraatiijiga ee five fighterka la yidhaahdo oo hoosta magaranaysa ay xitaa layska galo.